Back up iyo dadku waa helayaan. Marka waxaan leeyahay, war haddii nimankaas ay soo galaan meeshaas, waxaan malaynayaa kuwa ugu horreeya oo la diiranayo waa nimanka Habar Jeclo meesha isku soo urursaday. Ila jihaad halkaasaa ugu dhow, iyaga ugu dhow calan castaas. War wixii soo maraya waa soo wadnaa, ma fahanday?
Ilaah khayr ka dhig.
U sheeg, u sheeg abwaan. War waa ka baxay abwaan.
Ka kale anigu wuxun baan sheegayaa abwaanbo baa jooga.
Ha, soo dhawow Jirdow, Jirdow goyo, soo dhawow inaad soo dhawow.
Abwaan Maxamed intuu abwaanku ka soo qabsanayo, waxaan doonayaa inaan akhyaarta u sheego.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta mayga uu qaatay maanta Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu odhan karnaa inankan wuu soo tufay maygaas, innaguna hadda falanqadii un baynu wadnaa. Nin qodobada aynu mudan in la isdul taagay ee waxa weeye wasiirku soo qaatay waxaa ka mid ah calan castan jabtay iyo waxa weeye jabka Al-Shabaab inay wada socdaan, taasoo macnaheedu yahay inay isku noolaayeen ama ay istaakulayn jireen. Sidoo kale hadalkii Maxamed Kaahin shalayto waxaa laga dheegan karaya ama laga fahmayey iyaga laftoodu inay intay wax qarxiyaan ay rabaan, ma garanaysaa, inay shaabadda isticmaalaan. Taasna waan uga digaynaa bulshaweynta reer Somaliland inay arrintaa la socdaan. Waayo shalayto Maxamed Kaahin hadalkiisa waxaa ka muuqatay inuu caalwaa yahay. Waxaan umaleynaya hadduu waraysiga sii wadi lahaa 5 daqiiqo kale ilmaa ka soo quban lahayd. Way ku soo
Abwaan adaa ku socday, aan kaa dhexgelay hal waxaan kuu sheegayaa sheeko qisa oo dhab oo jirta oo gobolka Sool ka dhacday.
Hay.
Intii hadda gadaalkii dagaalkii Gooja Cadda socday ayaan waxaa jirtay, waxaan u malaynayaa dadka badan inta badan way maqleene, in la yiri meel la yidhaahdo u dhexaysa Yagoori iyo Tuulo Samakaab. Qofkaasoo muudgal.
Daa qofkee.
Faadumay walaal, muudgal.
Muurgal waa Faadime waay Yagoor iyo Tuulo Samakaab dhexdooda.
Ma garanaysaa meesha la yidhaahdo, abwaanaday, Yagoori iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Samakaa meel la yidhaahdo? Waa kuwii intay soo qabteen oo bumbo ku xidheen, ma garanaysaa, wixiina soo ururiyeen nimankaas niyo caqli xumaantoodaan aad ula yaab bay fiideo ka soo duubeen oo waxay yidhaahdeen ciidamada, ma garanaysaa, ee gobolka Sool jooga oo ajnabiga ah iyo ninka Cabdimadoobe ciidan hogaaminayay baa ka dambeeyey oo qarax baa la lahayd oo la geliyey. Hadda iyagaana sameeye, ka war. Annaga wallaahi bilaahi ciidankayga waxaan ku dhaaranaynaa inaanu ciidankaygu meeshaana tegin joog, waayo iyagaaba waddada joogayba.
Ha ha.
Marka waxay ku tusaysaa nimankani qorshayaasha ama garanaysaa ay calan castu dhigi jireen aad baan ula yaabay. Midda kaleeto xitaa mid dhaawaco oo, ma garanaysaa, ayay nin meyday meesha soo dhigeen oo yidhaahdeen waa kaan rogeedeedka. Nimankaas qorshayaashay dhigayaan waad ogeydo. Xitaa hadda ka hor nin, ma garanaysaa, waxaan malaynayaa inuu wiilku Garxajisa Burco lagu qaban jiro oo la dhihi jiray Gacan Libaax baa lagu dirayaayo. Waxaa la yidhi la rabay in dharkaa nimankaa iyaga.
Waaba waaba ina ina adeerkay saddexaad weeye, ina adeerkay saddexaad.
Ha haa, bal ka waran nimankaasi qorshe. Anagu waagaasaan la yaabayba nimanku dhaqan xumadooda, waayo nimanka intay qarax sameeyeen rabay inay beesha caalamka ka dhaadhiciyeen gobolka Sooga argaxisaa jooga, hadda iyagaana ka dambeeyey waxaas. Marka abwaana ku soco.
Maya, absolutely. Horta waad ku mahadsantahay faahfaahinta, Cabdikariin, oo aad raacisay. Waxaa horta jirta dadkan fartoodaaba caynkaas oo waxa weeyaan annaguna dadka waanu ka sii naqaanaa, idinku dhowaanunbaa aragteen farsamooyinkan. Ilaa waxa weeyaan sidii dalku u burburayba waxaan horta ayay ku noolaayeen. Midna waa inaa ogaataan oo waxa midna waa inaa ogaataan raajin mayso, waxa weeyaan kana badbaadin mayso waxa weeyaan dhammaadka foosha xun ee ay ku sugnaan doonaan. Waxaan aaminsanahay dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u hakiyey oo maanta uu ugu beegay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay cibro u noqdaan qofka dhaqankooda iyo waxa weeye waddadooda maraa meeshu ku dambaynayo gunnimo, bahdil iyo taariikhda oo nacdal ka dabageysa mar walba. Waydun arki doontaan. Ilaahay wax lama lihin, laakiin ifafaalaheedii bay leedahay. Taas weeye. Wasiirku siduu sheegay, qodobka ugu muhiimsan Shabaab ayaa aan la dagaalamaya. Iminkana wuxuu leeyahay Al-Shabaab iyo waxa iskaashanaya dowladda federaalka oo nagu soo socda. Hadalka wuxuu ku daray, wuxuu yidhi isaga Al-Shabaab bay kaga dhigtayba. Taas oo uu raaciyey inay og yihiin oo dowladdu og tahay Ceelbuur in maanta tamartii Al-Shabaab la isugu geeyey oo cidiyihii laga guray, godkana uu ka soo saaray. Ina Kaahin waxa godka ka soo saaray uu yahay Al-Shabaabta howlgabka noqotay ee waxa weeyaan si walba ma garanaysaa looga guuleystay. Isku soo wada xoor, ummadda Soomaaliyeed waxay u ballansan tahay. Horta Arrintan ay sameeyeen tusaale ama signal weyn bay ummadda Soomaaliyeed tustay. Waxaanu 100 sannadood dadka u sheegaynay oo waxa weeyaan dadku aanu rabnay inay nala arkaan ayuunba Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatigeedii keenay. Dadkaas oo ahaa dad shisheeye ku hoos nool, gumaysi ka hadha, gumaysi kalkaala. Dadkaasi waa dad gumaysi kalkaala, waa gumaysi ka hadh. Taariikh kasta ummadda Soomaaliyeed.